Cuqaal, waayeel, waxgarad tiro badan oo ah mid ka mid a laba beelood oo dhowaanay colaad ku dhex martay magaalada Fadhigaab ee hoos timaada degmada Garadiga, galbeedka gobolka Sanaag, oo maanta warfideennada kula hadlay gudaha magaalada Fadhigaab ayaa ugu horraynba nabad ugu baaqay beel ay colaadi dhex martay, waxayna intaa ku dareen iyagoo hadalladoodii sii wataa mas-uuliyiin ka mid a beesheeda oo ku sugan degmada Ceelafweyn inaanay matelin ka beelahan, iyagoo sidoo kalena dhaliilo u soo jeediyey raxan wasiira oo ku sugan degmada Ceelafweyn.
Deegaanka Fadhigaab dhibaatadu ka dhacday waxaanu soo dhoweynaynaa nabad. Nabadda waa soo dhoweynaynaa. Nabadda annaga iyo Sacdi, beesha Sacdi Yunis, walaalahayo, waa soo dhoweynaynaa, diyaarna waa unahay. Sidaa daraaddeed waa soo dhoweynaa nabadda, laakiin nabad kufsiya ma ogolin. Nabad kufsiya oo aan halkeedii marin ma ogolin. Nimankan Axmed Faarax ee jooga meesha laga Ceelafweyn jooga waa nimankii kaambeeyada xisbiyada ka soo yaaci jiray marka ay doorashadu jirto, ka soo yaaci jiray galbeed ee loo yeedhi jiray ee xisbiga Kulmiye ugu rida odhan jiray. Maanta markaa kuwii baa nabad idii kaxaynaya oo idinkaa magaranaya. Maaha kaambeydharadii, maaha nabadda, maaha kaambeydharadii nabadda. Kaambeydharadii nabadda waxay jiraan Laastoobaaray jiraan oo u dabadgaaloobeen oo u dub jireen oo ay ka shaqaynayeen ilaa iyo markii hawshu dhacday. Waxaanu leenahay hala doono, wasiiraduna ha ka daayaan kufsiga nabadda Ceelafweyn, nabadda yaan la kufsin.
Haddaanu nahay odayada beesha Axmed Faarax ee hadeer ku sugan Fadhigaab, waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa Somaliland inaanay kuwa jooga Ceelafweyn ee magaca Axmed matelayaa kuwii nabadda xidhi lahaa inaanay ahayn, ay suldaamadii iyo cuqaashii ay jiraan Laastoomaare, nabaddana diyaaru yihiin. Nabadda annaga iyo Sacad Yuunis, Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax, nabadda yaa waa u garya mar furan. Raggii Axmed Faarax waxgaradkoodii, suldaamadoodii, cuqaashoodii, waayeelkoodii, guurtidoodii, wixiiba waxay jiraan Laastoomaare, wadahadalla diyaar bay u yihiin. Hore waxa wax looga tarin jiray xukuumadda. Nabadda waxaan leeyahay kufsiga ha laga daayo.
Horeysa nabad baanu taageersanay haddaanu nahay beesha Axmed Faarax ee Fadhigaab ku sugan. Markaanu nabad taageersannahay waana u nugul leh. Waxaanu leenahay kuwa Ceelafweyn jooga ee nabadda Axmed Faarax baanu dhalinaynaa, waxba ma dhalin karaan. Runta marka laysu sheego, ma dhalin karaan. Waxay ka yimaadeen Hargeysa, goobtan kumay sugnayn. Wixii wax ka dhacay iyo wixii hawl ka dhacday horuuguma dadaalin, horuugama shaqayn jirin. Waxaan leeyahay yay kufsan. Wasiirrada waxaan u sheegaynaa inaan kufsigaa meesha ka dhacaya inay ka daayaan dadka. Markii hore bay yidhaahdeen sulaadiinta ma ogolin, dhibaato xun baa ka dhacday. Maantana hawl kale hadday qarba kale dhigaan, waxun baa ka dhacaya. Ha ka daayeen kufsiga. Nabadda waa loo baahay.
Waxaanu nahay beesha Axmed Faarax ee degan magaalada Fadhigaab, degmada Fadhigaab ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay horta nabadda, sida odayaasha hore u sheegeen, nabaddu waa qaali. Nabadda waanu haynaa haddii nalka qaadanayo. Waxaa ii raaca reer waliba wuxuu leeyahay madax adduunka. Yaa madax wax ka sarreeya aan madax ahayn ma jiraan baa leeyahay. Madaxda reerka waxaa weeye Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan, suldaanka guud ee Axmed Faarax Siciid Xaaji Yuusuf, cuqaasha ay wataan weeye madaxdayadu. Annagu waxaanu raacsannahay kuwaasaanu raacsannahay oo taageersannahay. Yaa laakiinse waddadii ayna mariyaan baanuna maraynaa, waddadii ayna mariyaan baanu.
Laakiin nabad la xado oo la qorogooyo ma ogolin. Kuwa Ceelafweyn jooga ee nabadda maamaradeynaya ee qorogoynaya kuma dhammaynta Axmed Faarax. Waa yeelkiisii, umaradiisii, waxgaradkiisii, culmaawdiin wuu maqan yahay.
Nimanka wasiiradu ay isku soo ururiyeen meesha la dhaho Ceelafweyn, annagu dee waxaan ba moodaynay nimanka wasiirada sheeganaya ee uu soo diray Muuse Biixi inay xanuunka coronaviruska kaga soo dhuunteen meesha. Laakiinse haddii ay macnaha ay hawshii dee si khaldan u maamulaan, nabad baa la doonayaa waarta. Annagaana nabadda taageersan, nabaddana annagaa diyaar u ah. Niman baa kufsi ku sameeyey nabadda, inanka ahayn baa adigu garhwadeenka.
Ciidanka bulshada ah ee halka kan Ceelafweyn joogta ee ka hadlaysay ee goosankaa ee beesha Axmed Faarax ka yara baydhay ee mucaaradka, Midna waxa weeyaan labadaa beelood ee dhambaqadu kala gashay, dhibaatadu kala gaadhay, ka hadalkooda. Waxa anigu aan ka hayo waa nabadgelyo wanaagsan. Nabadgelyadase maxaa ka dawa, maxaa u dawaa? Ha doonato wixii wax u geynaya ha keeno. Beesha Axmed Faarxana waa la mid, wixii wax u geynaya hala doono. Saciid Yuusuf hala doono, ilaa Abubakar Xasan hala doono, ciddii kasta ee reer Mullax.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Star TV, degmada Garadag.
Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho.